Inaad channelkeena Tumaal Films aad subscribe dhaatid, sidoo kale tan muuqaalka meel dheer noo gaarsiiso, noo sheegaraysid si uu saaxiibo fara badan oo adigo kale u gaaro. Mahadsanid. Haddaba daawadee, halkan ayaan kuu tusi doonaa ama aad ku arki doontaa Maama Faadumo, maamadii gabadhii Aasiya dhashay, iyo weliba Muniir oo banaankaas taagan oona telefoon dhegta ku haysto, dad la hadlayso. Balse adiga waxaad is leedahay qoftan Faadumo ayay la hadlaysaa oo telefoonkii kool la saaran tahay is leedahay, oo dad badan ay la shaqeyso ayay kool la saaran tahay, maadaama ay askariyad tahay oona weliba bastooladeeda u qarsoon tahay. Haddaba ninkan odayga ah in badan ma ogeen inay naagtan Maama Faadumo ah askariyad tahay, oo odaygeedana arrinkaas waa uu ka qarsanay. Haddaba gabadhaas Aasiya hooyadeedii aan dhehe aabaheedii arrinkaas waa uu ka qarsanay, oo weliba naagtiisii inay askariyad tahay muusan ogeen, oo hadda qorshooyin bay u degaysaa maadaama ay isku dhacsan yihiin, oo sidoo kaleeto arrimo aanan in la sheegin la rabin ayuu ka sheegay ninkan odayga ah. Haddaba sidaas ayay hadirtaan kula dhacsan tahay oo Maama Faadumo waa xanaaqsan tahay, oo ugu dambeyn laakiin Maama Faadumo oo qorshihii degayso waxaa ku dul imaan doona ninkii odayga ahaay ee ayada ninkeeda ahaay. Haddaba waxaa isweydiinaysaa muxuu isdhihi doonaa oo muxuu reaction ka bixi doonaa. Waxaa halkan ku arki doontaa Maama Faadumo ayadoo telefoonkii dhegta u saaran tahay, oona lagu dhihi doono maxaa sameynaysaa maanta, oo arrinkaa sheegaysa iyo sheekada wada dhanna aniga waa la socday, oo maxaa rabtaa maanta inaad sameysa ayuu dhihi doonaa. Oo sidoo kale Maama Faadumo waa ay yaabi doontaa maadaama ay arkayso ninkeedii oo gadaal ka taagan, oo weliba waxay isleedahay qofkuma maqleyso, oo banaankii balakoonka ayay soo istaagtay, halkaas cidlada ayaan dad kula hadlaysa ay isdhihisay maanta oo dhan. Oo ugu dambeyn ma ogeen in gadaasheedii la taagan yahay oona dadka gadaaleeyaan. Haddaba waxa ka gadaalay ayaa wuxuu ahay ninkeedii leh, maadaama ay isku dhacsan yihiin. Sidoo kale waxay isku dhaceen, haddaa arrinkan ku sheegay ama aan dhex galo, gabadhan Aasiya ee ay dhaleen ayaa waxaa loo sheegay arrin in badan la qarinayo oo weliba sir ahayd. Waxaan u sheegay ninkan aad ujeedaan oo odayg ah, maadaamuu dhahay aniga wiilkeenii Faraj ahay mar hore ayuu dhintay, sidoo kale Aasiyo walaalkaagii mar hore ayuu geeriyooday, oo ninkan guri joogo waa nin kaleeto oo laakiin aniga ma dhalin. Haddii uu asiga dhali lahay wuu qari lahay, balse asiga muusan dhalin, oo cunugan adeer ayuu iskaga yahay lamahee, asiga muusan dhalin oo Maama Faadumo ayaa dhashay. Maama Faadumo arrinkaas ay ka xanaaqday, wuxuuna soo jeeray ninkan odayga ah ee Aasiya iyo weliba Muniir ayuu arrinkii u sheegay in badan la qarinayay, oo wuxuu dhahay ninkii Faraj ahay waa uu dhintay, oo Farajkan waa Faraj feeg ah, oo weliba Maama Faadumo ayaa dhashay, oo laakiin waxaa ka dhalay ninkii adeerkiina ahay, oo adeer ayaa jiro oo adinka oo adeer mid adeer ii ahay jiro Cabdullaahi dhahay oo dhihi doonaa, oo Cabdullaahi ayaa ka dhalay oo dhihi doonaa. Sidoo kale ninkii odayga ahay Cabdullaahi ahaa asigana ma ogo inuu wiilkiisii yahay ninkan Faraj ah. Mar badan way is arkeen oo isma ogo. Oo sidoo kale ninkan Faraj ah asiga ciddan ayuu ka tirsan yahay, balse asiga xataa ciddan lama joogay. Maama Faadumo ayuu marka qaar u imaadaa hooyadiisa ah, oo weliba ninkan Faraj ah asiga xataa wuu ogyahay inuusan aabihiis ahayn, maadaama oo weliba dadkan oo asiga dhalay ninkan odayga ah ka dhex sooco wiilkan. Weliba wuxuu ka jecel yahay wiilkan, wuxuu ka jecel yahay wiilka kaleeto Muniir ah, iyo weliba wuxuu ka jecel yahay gabadha Aasiya. Haddaba daawade, sidoo kaleeto Maama Faadumo ayadan waxay jeceshahay oo mar walba wax siisaa wiilkeedii Faraj, laakiin Mahad ayaa la dhahaa, oo Faraj ayada ayaa gadaal u bixisay. Sababtii wax walba u siisa ayaa waxay tahay ninkan waa nin mas-uul ah, oo sidoo kale xafiiska ayuu fadhiistaa, xafiiskaas ayuuna ka shaqaystaa, oo weliba hoolihiisa ayaa u kala socdo, magaalihiisa ayuuna iska shitaa. Sidoo kaleeto ninkaas ayaa inkasta Faraj u taqaanay, balse magaciisa saxda ahaad Mahad dhahayo, oo wuxuu qabaa gabadhii Fahmi aheed oo weliba gurigeedii ka shaqeynaysay gabadhii kaleeto lagu magacaabay Sahro oo la dhalatay ninkan Mahad ah. Haddaba Sahriyi Mahad waa isla dhasheen oo isma ogo, oo gurigiisa gabadhii Sahro aheed waxay ka shaqeynaysaa gurigii Faraj, oo laakiin adinka Faraj u taqaaniin, Mahad ayaa lagu magacaabaa, ayuu gurigaas ayay ka shaqeynaysaa, oo halkan ayaad ku arki doontaa ayagoo iska baashaalayaan. Sidoo kaleeto gurigan waxaa jooga gabadhii Nawaal aheyd ee xilguwaha aheyd, qof walbana isku diri jirtay, oo mar walba waxay isku diraysaa dumaashigeeda iyo weliba waxay isku diraysaa gabadhii ayada la dhalatay, maadaama ay dhehayso gabadhan guri joogto ee shaqaalaha ah ee ninkan Faraj ah keenay aniga mar walba way i dulmisaa ee guriga laga baxshay ayay dhihi doontaa. Balse waa yaabi doontaa gabadhan lagu magacaabo Fahmo.
Maadaama is dheheyso walaasha maxaa ka qaldan oo ninka inay ku dirto may rabtaa oo maxaa usoo dhaweysa ayay isdhihi doontaa markii dambe, maadaama ay gabadhii walaasheed ee Nawaal ahayd aysan ka xishooneyn oo weliba gabadhan Fahmaa ay ayadana masaakiin masaakiin dhala tahay. Haddaba daawada, sidoo kaleeto in badan waa lagu fiirsaday oo waxay ka maseereysaa gabadhan Sahraa, maadaama gabadhan Sahraa ay saaxiibo yihiin ninkii Muniir ahay. Muniir ayay waxay yihiin saaxiibo saayid ah oo laakiin gabadhan Sahraa ninkaas Muniir ah ma jeclo, oo waxay jeceshahay qof ay jeceshahay ma jirto, oo ninkaas Muniir ahne asigana wuxuu jecel yahay gabadhan Sahraa, oo gabadhan Sahrana ayadana qof ma jeclo oo ninkan iskama daba qorto, asiga la iskasoo daba qoro. Sidoo kale gabadhan Nawaal maxay ka maseersan tahay daas leedahay? Gabadhan Nawaal waxay jeceshahay ninkan lagu magacaabo Muniir ayay jeceshahay. Muniirna asigana ma jeclo oo gabadhan wuu ka jaakiraa mar walbo oo wuu neceb yahay inuu soo ag istaago mar walbo oo agteeda soo istaago ayuu neceb yahaybo oo lama tusi karo. Sidoo kaleeto gabadhan waxaa jirta Nawaal ah inay mar walba isku dirto qoyskan, oo waxay leedahay gabadhan guriga loo buriyo, maadaama ninkaas Muniir ah mar walba guri imaado oo weliba gabadhan Sahraa badar ay kaysata qaado oo hooyadiis u geeyo ayay ka masirsan tahay, oo waxay is leedahay gabadhan cuntadeeda ayaa fadhiso maadaama uu ninkan ku dooranayo oo inuu aroosa umaleynaya, anigana way neceb yihiin, maxaa xaal ayay isdhahday. Oo sidoo kale waxay dhahday wax been ayay degtay, oo weliba waxay dhahday gabadhan xaafadda loo buriyo maadaama aniga igu lifaaqan tahay oo weliba wax aan ka qabsan karin. Sidoo kaleeto howl walba ay qabo dhahan way diidayay, adi marmarse been ayaa gashay, oo laakiin arrinkii waa laga aqbali waayey oo way u suurtageli weysay. Oo sidoo kale marka ayaa waxay dhahday gabadhan guri marka laga buriyo aniga waa iska baashaali doonaa oo ninkaas aniga la wareegi doono. Oo waxaa loogu sheekeeyay ayadana la dhahay gabadhaas waa la burinayaa, xaafadda ayaa ka tagaysaa oo xaafadda Muniir oo hooyadaas ayay aadi doontaa, halkaas ay ka shaqey doontaa, maadaama gabadhan lagu doortay cuntada ay karinayso. Haddaba waxay dhihi doontaa godkaagii ayaa biyo kusoo galay, oo hadeertan waxaa inta ku arki doontaa ayadoo dhihi doonto maya, gabadhan Sahra halkaas ka joogto, maadaama ay ka carareyso gabadhan Nawaal ah in gabadhan Sahra ay aado gurigii Muniir joogay ee weliba inay isku yaacaan ayay diidan tahay, maadaama ay ka masirsan tahay oona maseer ka galay. Haddaba daawada, haddaan usoo laabano xalaqadeenii 20aad musalsalkii qeybihiisii u horeysay ee ka sheekeynaynay Maama Faadumo oo waxyaabihii dhawaan ka fashilmi doono, maadaama ay rabtay ninkii odayga ahayd inay xirto, weliba si qalad ah ku xirto. Hadeertaan wixii dhammaan waa lagu daba tagi doonaa, oo ninkii odayga ah meelo ayuu ka dhageysanayay oo maanta dhan ayadoo iska jeedo waa iska sheekeynaysay, oo gadaasheeda inuu joogo maysan ogeyn, oo gadaal ayuu ka joogo, hadalka dhammaan waa maqlayay oo waxyaabihii dhan wuu la socday, oo ayadan waxyaabo badan ayaa ka fashilmi doono. Haddaba daawade, musalsalka Noloshii Daahsooneed ayaa waxyaabihii ugu dambeeyay aad ku daawan doontaa, ee haddaana la socotid waxaad ku arki doontaa mar walba xalaqadii lasoo daayay xalaqada ka dambeyso oo weliba xoogtii saxda aheed weliba oo musalsalkii wixii sii xamaasad badna ahay. Haddaba daawade, hadda waxaa soo gaarnay muuqaalkii gabagabadiisa, ee waxaan kaa codsanayaa haddaa marka lagu xasuusiyo inaad channelkeena Tumaal Films aad subscribe dhahatid, muuqaalka meel dheer noo gaarsiisid, noona share gareysid si uu saaxiibo fara badan odayoo kale u gaara. Mahadsanid.